Gabadheeda hargab yar baa maanta haya. Ii sheeg, waxaan ka joojiyey marka iskuulka. Waxaan dhahay, kaala hooy, gurigii la joog. Gurigii hadda ila joogtaa. Anigana aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, sababtoo ah mar walbo aan ogahay inaan shaqada fasax ka ahay aad baan u farxaa. Shalay toole daraad iyo maalinta ka horeysa waa soo shaqeeyey. Hadda 3 bilood isku xigtaa fasaxa. Dhexdeeda yarna daawada sidaan u caatay walaalo. Imisa idinlaha sacaatee timi yaroo shunka la ekaan ugu baxay. Idinkii ma dhagaysataan. War runtaa idiin sheegaya, waxa social media ku jiro qof iga daacadsan ma helaysaan, sababtoo ah aniga dadka waxay iga aaminsan yihiin ma kala jecel. Haddaa igu dhahda Salma diid maa xalay kaa socdo, haa kuleeyahay hadduu iga socdo. So marka waxaa idiin sheego always aamina. Timihii waad xasuustaa inaan idinku dhahay kaniiniyaa bilaabay, sidaan u jarayna hadda kahor. Hadda fiir sida u baxay timihii. Taaka walaas ugu xiri karaa. You see, kaniiniyadii waa wadaa. Maanta shaambooyin oo ii sheeg YouTube-ka aan soo geliyey shalay toole baan soo iibsanayaa, aan doonayay inaan bilaabo. So magaalada rabaa inaan ka dhaco. Yeah.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for you.
Haddan hurdo ka soo kacay aniga, aad baan u faraxsanahay. Igu soo qoro commentiga hoos, aad baad u farxdaan markii qoraxda soo baxda. Qoraxda markaan arko, wallahi bilaa aad baan u farxaa. Walaal, anaga wadankeena wadan qoraxle buu ahaa, waan raaxaysan jirnay, diya fitamiinka ilaa lafafkii fitadu naga geli jiray. Laakiin wadankaana hadda soo dhex degnay, bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagu leeyahay qofka korka cad, ninkan korka cad oo lugaha dheer hadda guriga ii jooga, haddii uu diya fitamiin rabo 10 minutes keliya u baahan yahay inuu banaanka u baxo. Annaga madmadowga 3 hours u baahanahay. Markii ii sheeg lasoo ogaaday inta u baahanahay 3 hours, waa 3 saacadood waa u baahanahay in qoraxda nagu dhacdo. Asigana 10 minutes wuu yaro socdaa uun, okiyaaliyada soo xitaa usoo laabtaa. Macnaha 3 saacadood banaanka isku qalajinaya. Walaal, ma lacag ma laga se I rather die. Astaghfirullah. Okay, maanta anu waa faraxsanahay.
Whatever you get, can you do some more now?
Dad badan baa inta badan aniga waxay igu eedeeyaan, Salmaay, mar walbo markaad ii sheeg ku jirteed YouTube-ka mase TikTok mase waxay noqoto, maxaad u kala daadsan tahay, maxaa ii sheeg adigoon labiseen usoo gelin? Aniga social media markaan bilaabayay hal mid baan ku bilaabay. Waxaan ku bilaabay wuxuu ahaa qofka doonayay inuu aniga follow isiiyo, iraaco, waxaan rabaa personalitygayga iyo sidaa inuu igu imaado. Just because sometimes dadka inay kala daadsan yihiin doesn't mean inay areeba yihiin. Adigaas i daawanaya waxaa laga yaabaa maalinta Isniinta oo kaleeto inay kaa taalo oo yacni taakada timaha qaybta ugu dambeysa ka xiran tahay, oo aad kushiinka iyo wax inaa hagaajisid, fadhigana aad iska daynaysid, kursigaa lugta aad taagayso, filin daawanaysid. Dasa yani waa wax bil'aadinimada ka mid tahay. Maalinta ku xigtana ii sheeg aad dhaqaaqaysid. Hadda u fiirsa dadka TikToka soo gala, waxa dadka weliba setaa u labisto u fiirsiya. Dadka labisto 4 laad sac kala dhaqaaqa oo taagan, waa ku baryaya videoyada isku xigxiga inta maalmaha udhexeysa fiirsa, maalmaha udhexeysa. Mid waxaa bisha horaa lasoo geliyey, 6 bir ka bacdi midaa lasoo geliyey. You know why? 'Cause markay labistaan bas soo duwayaan. Ii sheeg, cabaayadeed baan soo saartay iyo qamaar, because soonkaa soo dhow, insha Allah ilaahana gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaa hadda isa sii bara inaan qamaar xirto si yacni igu sii adkaato soonka. Ma ballan qaadi kara inaa qamaarka wada xiran doono soonka, laakiin hadda kahor soonkii hore waxaan dhahaa waa xiranaya 10-ka biri ugu horeysa tololaas ka dhigay. Markaas qamaarka Ilaahay noo dambi dhaaf. Ilaah amarkiis waan necbahay. Ii sheeg markii la igu dhaho marka makeupka iska badiyo aad baan u necbahay. Kan baan marsadaa, waa Smashbox, waa makeupyadeeda kan ugu qaalisan weeyaan. Mar walbaan arko walaal caloosha ay xanuunta, ma jeclaan inay lacag iga baxdo. Naagtan weyn hadda hudhiga usii socoto iyadoo Yurub joogto.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can I take some more now?
Dadkiina aan Hudhey ka adeeganin, dadka Yurub jooga ka hadlaya. Soomaaliya haddaad joogto ma baahna inaad Hudhey ka adeegatid haddii aadan doonin. Anigu waxaan Hudheyga markaan Yurub jooga ugu adeegtaa waxaa kamid tahay number one inaan lacagteeda save gareeyo. Number two, lacagta Hudheyga waxay tagtaa dadka masaakiinta u tagtaa, saana sidaa sadaqana way igu noqonaysaa, lacagteedana way save gareysmatay. Haddii aa ilmo leedahayna waxaa aad muhiim u ah inaa ilmahaaga bari kartid in yacni dhul.
Dhulka lugaha tartiib inaa u dhigtid oo kibirkan iyo maarkaa lagadaa, naaga lagadaa iyo kanaa la iibinaya. Ilmahaaga haddii aad bartid, ilmahaaga wuxuu noqonaya qof aad u kibir badan oo aanan naxariis lahayn. So waa muhiim inaad bartid nolosha mar walba kuma saabsana dhaldhalaal. Gabadheeda yar hadda wigii waxaan siiyaa isheeg 20 karoon oo aana ku jirin nacnaceeda oo isheeg sabdi walbo aan siino. So 20-ka karoon markay isheeg u baahan tahay waxyaalo qaar oo aan isleeyahay waxyaalo qasab maaha inaan soo iibiyo, waxaan ku dhahaa 20-kaaga hooy save garayso. Wallahi way save garaysataa 20-keeda. Kabacdi waxay igu dhahdaa, "Hooy, wax yar bay igu dari kartaa, wax yar baa iga dhiman." Kabacdi 20-keeda kaleeto aan next time siinaya ka jaraa, markaa wax yariis ugu daro. Just waxaan doonayaa dhaqaalaha qiimihiisa inay wax ka barato, wax walba in dhulka laga helin inay ogaato, beri ka maalin ana haddaa dhintay inay meel iska soo saari karto. Ila socda, hadda waan socdaay. Mar walba waxay ku dhahdaan, "Salma, ii sheeg, waxaa aad ugu qurux badan tahay brownka inaad marsatid." Brownkii hadda bilowda inaan marsado hadda wallahi, laakiin gaduudka aad jeclaa. Gaduudka waxaa dareemayaa personality in wax ka sheegaya. Bal waa idin yara dhegeysto brownkan baayaantan rabaa inaan ku socdo. In la qoro u baahan yahay.
Whatever you get, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get, can you take some more now?
Beautiful.
Swear you got me crazy all night.
Wow, waa ikanaa haddaan dhaqaaqayaal hoogee barfinki baa Caldeer wuxuu igu dhahay khamaarka waa ku qurxan tahay. Baby, börja börja själv.
Ja, jättefin.
Tycker du jag passar i den?
Ja, det passar.
Oh, tack. I love you.
Love you.
Walaal, dadba dhibaata haysato. Walaasha waxay igu tiri xanjaa ku iibinaya, afkaaga uraya. Xanjadii bay ii wadaa hadda.
والله كلنا ku gadaayo.
Hoogee, waa baahanahay isagale. Waa baahanahay.
Waa socodana.
May, ma waa soo gelinaa caadi. Aan Soomaalida maxaa iga silkeedooda.
Ma dereka holinka soo.
Yee, waa soo gelin. Ha soo gelin bay igu leedahay, ceeb baa waxaas oo kale ma soo gelin. Kaal xanjada sii waayey. Waa intaasoo kii shukaansanaya iga hor imaadaay. Ii fudee xanjada walaalo. Neefteedu waa u dulqaadan weysee.
Ma dereka maxaa
Maxaa kaa qaldan? Maxaa xaaska? Adigu waxaa ku fikirtaa mar walba qabriga keligaa maa gelaya mase laba qof oo Soomaaliya kula gelaysa?
Gör inte det والله.
Walaal, anaa ayada afkeeda uraayo ku cayn jira, maanta anay igu dhibca badsanaysa oo ka shakiyey. Haye haye.
والله بيطلب دركة.
Allah.
والله دركة إلى
Wallahi I hope walaashay inay, waxaan rajeynaya walaashay inay mar soo gaarto ay ku fikirayso I don't give up. Hay.
بسم الله بسم الله.
Walaal, walaashay hudhayga meesha ku yaala igey baan dhahay. Anuu dabeecadda waxaan leeyahay, wallaahi cadiim, meel haddii la eegiyey 50 jeer haddana jidka ma mari karo, ma aqaano, ma heli karo. That's why sometimes kaga shekeynaya ADHD qabo. Walaashay igey baan dhahay, si ii wada walaal gurigii u guri leed bay hadda iyo wadaa hudhayga wala xer rabaa la ogay. Laakiin waa ku farxaa marka sidaa oo kale ii khiyaanto. Waxaan ku fikiraa walaasha adduunka iska soo saari kartaa. Ma doonaysaan walaal wejiga inaad aragtaan? Yeah. Here we go again. Xanjadaan wata ayada iisoo waxay ku leedahay afkaagu uraaya, xanjadaan xer. Waa ka xanaaqa horta kaso anaa marka hore ayadoo abl waxa ku dhihi jiray afkaagu uraayaa saan iska bedel. Hadda waxaa dareema laakiin inay igu dhibco badsanayso, laakiin waa ka ogolaaday in case wiilala shukaansan jira hadday iga hor imaadaan. Walaal, haddaa xataa nin haysta dooni maha wiilala shukaansan jira inay arkaan afkayga uray. Waan jeclaa mar walba iska yara tiirnaado. Hudhaygii waxaa idinkaa idiin sheegaa ma ahe ragga walaal, waxaa iska dhigaa like Kendall Jenner inaa ahay mas Kim Kardashian inaa ahay. Waa kaasaa walaal hudhayga magaciisa, waa kaasaa soo bartay dadka Norrköping degan. Sagal way naxday, gabar saaxiibadeeda meesha ku aragto way xishoonaysaa. Waa iska caadi, iska qosol markaad aragtid, iska salaan. Hogay, horta dharka maxaa ka soo waray hudhayga? Hey baby Nara, Sagal qof ku faraxsan iska dhigoosa, laakiin way naxsan tahay. Hey babe, är det din mamma här? Alla hooyo, gabadha hooyadeeda joogta. Kamera he's here, mama. Wait, wait, wait. Wait, wait, mama. Wait, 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 mama. Hey! Är det bra med dig?
I didn't even expect that you are.
I do YouTube. I get money. It's very, very good, yeah?
Walaal, hoodie-ga Sweden dhedheel baa u malaysan oo igu dhaga hadlaysaane. Hoodie-ga Sweden walaal waxaan baa laga helaa qaanadan inaad jabsadaa rabaa silkeediisa hooste. Sagal, maxaa noo soo heshay walaal? Vad sa du? Nej, det har jag inte. Naagta hoodie-ga inay dhacdeerta lacag badan ay weydiisay. Hur mycket är det? 190. Waa $100 walaal. Hadda hoodie-gii waan ka soo adeegnay, waa kaa hoodie-ga. Tus tus bacda hoodie-ga dada hoos, bacda hoodie-ga tus, bacda hoodie-ga tus. Yani waxaa usoo helnay fanaanad gaanti ah. Gaanta horta lacagtu jooga ma garanaysaa?